Waxaan maanta ku faraxsanahay prime ministerka cusub oo la keenay oo Ilaahay nala garab qabay. Baarlamaanka oo ah 215 ah, hal qof oo diiday iyo hal qof oo muxuu ahaytood ka aamustay ayna jirin. Waxaase waxaa keenay habka uu ugu soo dhigay meesha. Ma aha inaan qof ahaan u raacnay ama jeceel ahaan aan maaha, soo noogu soo sameeyey qodobada ilaa sagaal qodob ay ahaayeen, soo maaha, oo ku jiro. Kan ugu fiican oo aniga aan jeclaa waxaa waaye habka doorashooyinka oo ah mid leesla wada qabo. Waa arrin aada u wanaagsan haddii ka confliga ka imaan karo. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay dastuurka qabyadaha oo la siyaasadeyn, wuxuu dib baan u habaynaynaa, asaan ku shaqo, xukuumaddaa ku shaqale. Waxaa kaleetood oo ka hadlay in cadaalad iyo xaq iyo muxuu ahay in sharci wax walba lagu samaynayo ah wixii qofta xaq ay u leedahay. Marka waa u hambalyaynayaa Mr Rooble, waa ku faraxsanahay, isna waa ku faraxsan yahay. Madaxweynahan inuu ninkan noo soo dooro, wiilkan dhalinyarada ah oo CV-giisa markaa aragtaba aa wareereyso oo meel walba ka shaqeeyey. Aniga marka shaqada dowladda iigu dambeysa waxaan ahay wasaaradda, waxaan ahay wakaaladda ONAT, waxaan ka ahay laakiinse agaasimaha shaqaalaha. Marka waxaan la shaqeyn jiray qolada oo isaga la shaqeynaya ILO oo shaqaalaha adduunka ah. Qoladaas waxay noo sixi jireen wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo annagaba imtixaanaadka sida loo qaadayo, dadka sida loo waxeynayo, sida loo habeynayo. Markaas waxaa madax ka ahay, Allah u naxariisto, dumaashigaysan yare oo canaase muxuu ahay ka dhintay. Marka waxaan ku rajaynaynaa in si wanaagsan oo hufan oo ah inuu barnaamijka noogu wada ah, specialmente waqtigan hadda la joogo, waqti xasaasi ah waaye. Isteedyadii oo dhammaa muxuu ahay tood iyagana taagan. Waa tashiga waa la sameeyey, waxay isku soo raaceenna kadib aan dib ka dhigan doonaa. Madaxweynahana aada ugu mahadsan yahay isagana sida usoo diyaariyey, qaabka uu noogu soo diyaariyey oo dhuuxnay oo dhagahayna si fiican uga buuxsameen, waa ku mahadsan yahay.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.